Waa mid ka mid a dadka ku nool deegaanka Ruqi ee degmada Baki ee gobolka Awdal. Haatani waxaa xaaladiisa caafimaad lagula tacaalayaa cisbitalka Alxayaad ee magaalada Boorama, kadib markii uu ku dhaawacmay howlgal ay ciidamada bilayska Somaliland ka sameeyeen deegaanka Ruqi ee degmada Baki ee gobolka Awdal, halkaasi oo laga soo xidhay 60 qof oo iskugu jira bulshada qaybaheeda kala duwan ee ku nool degmada Ruqi. Hooye Xaliimo Cumar Kaahin oo ah hooyada dhashay Maxamed Cali ayaa iiga warantay xaaladda wiilkeeda.
Aniga oo Xaliimo Cumar Kaahina, anigu meel magaalada ka baxsan ayaan aalay. Inankani marka ay rasaastu bilaabantay ayuu jaadka yar uu iibin jiray usoo galay, magaaladuu tegey. Askartii oo dhulkii rasaastii ku asqaysay oo ilaa reerka iyagii iyo ilaa beerihii qabsatay ayuu dhex rooray. Jaadkiisii yaraabuu furtay, aqalkii buu la galay. Isagoo jaadkii dul fadhiya ayuu inan yari dusha kaga qufulo, kaga cararay. Markuu kaga cararay buu yidhi, "Adi waxba laguu dhimi maayo, iska fadhi." Magaaladiina way wada firxatay iyo caruurihii. Magaalada oo faaruqa oo qoladii askartii mooyaane waxaad indhagarato afkiiyo sanka wada xidhan oo qufulanood ninka garan karin ayaan ugu galay. Markaasaa la yidhi, "Magaalada ha gelin, magaalada ha gelin." Saddexdii qof ee magaalada ii joogay, labadii hablood iyo inankiiba, iyagoo ka faaruqaan u tegey. Markaasaan ilaa halkii dadka lagu xidhxidhay orday, waan u tegey. Waxaan u tegey maayirka. Waxaan ku idhi, "Maayir, aniga inankaygu qori shaqa kuma le, dibad loo baxa shaqa kuma le, dahab la guro shaqa kuma le. Halkaasoo fadhiya waa inaan xanuunsanayo oo uu jeexan yahay, weligii ragga ma raacin. Inankayga dembi alle dembi aad u raacdo ood ku rasaasaysaani ma jire. Iminkaa la ii soo daayo." Qoriga dabadiisa lala dhacay wuu ku baktiisan yahay haadan iskuulka dhexdiisa. Sidii buu gaadhigii kaga soo dhaadhacay intuu nin askari ii geeyey anoo ooyaya. Sidii buu iiga qaaday oo inaan macallinahayo isagaa la soo daay. Wuu soo baxay, halkii jaadku dul yimiday isagoo rafana. Wuxuu ihi, "Hooyo, qorigii la igu jiiday wuu igu kala jabay, meeli xanuunaysana ma garanayo." Markaa wuu asqoobo, dee cadhadiiba dhiiggiisiiba cirka maray. Siduu halkii u rafanayey ayuu habeenkii 12-kii isagoo luudaya soo hoyday. Aqalka markuu sidaa u soo galayna uu dhacay. Iyagaan weliba dib uga codsaday ambalaaskii lagu soo qaadayay, iyaga oo magaaladu xidhanto, macalinankii ambalaaska wada xidhan yahay. Iyagaan dib u baryay oon ka codsaday inaan la ii qaado, iyagaa ii soo daayay ambalaaskan. Dhakhtar baan geynay, dee haa, nafyoorad bay kugu aamintaa. Hargeysaan geyno, waan la yaacno, Alxayaad baan horta dhignay. Kolkaan Alxayaad dhignay baan sawir ka qaadnay, sawirkii baan Hargeysa ku tegnay. Jawaabtii waxay noqotay kiriiskii au ka qaaday cadhadii bay xinjirtii madaxa uga boodo, waan qalaynaa bay yidhaahdeen. Dee waa kaasoo markaa halkaasaan kusoo qalay, $4,000 baa kusoo baxday. Dabadeedna waan soo celinay, halkii baan kusoo celinay. Iminka dee indhaha kusoo eegaya, mana hadlayo, meeshaabay xanuunaysana ma garanayo. Laakiin sidii aan ku qaadnay dawi iyo dadaal iyo qaliinba, dee wixii ku baxay macna sidii iminka nala dhaamaan u malayn. Sidaa maanta aad ku arkaysaan, qori dabadii baa lala dhacay oo waa kan muuqda oo madaxan wuu ka muuqdaa oo ilaa dhabarka wuu ka muuqday. Laakiin kolkii waxay yidhaahdeen wuu asqoobay oo dhiiggiisiibaa hawada ka baxay oo ma kala garanayna, la yaaca unbaa lanagu yidhi.
Wuu ku kala jabay.
Haa, qoriguu ku kala jabay. Isagu markii u horreysay wuxuu wuu igu kala jabay, iminka waan asqoobo, meelay xanuunaysana ma kala garanayo. Laakiin annagunbaa qoomanka aragnay. Anaana meesha ka soo bixiyey meydkiisa, anaana dee ka codsaday maayirka inuuniina kaygu dembi lahayn. Raggii idlaaye la ururiya anaa kasoo dhex qaatay.
Dhanka kalena, mid ka mid a cuqaasha deegaankaasi oo isaguna isla arrintani ka hadlay ayaa waxa uu sheegay.
Waxaan leenahay, mudane madaxweyne, dowladda ma diidanina, waanu ogolla. Waxa weeye dhibaatadaa dhacday, nacam, lama arag weli nin maxbuusahoo la xidhay oo jeel ku jira amba meel ku jiro islaantii wax u geynaysay loo diido oo la yidhaahdo ha u geynin. Waxa loo wuxuu ninkaasi ku dhintay nin meel tagay war maaha. Dahabka laga gurta baad leedihin, ma dahab baa laga gurtaa? 8 kilomitir bay u jirtaa Ruqi, muxuu ahaa, Seemaal.
20 kilomitir wey.
Waxa weeye halkaa kama tegin meheradiisii, isagoo hayabaa qori aakaa dabadiisii lala dhacay. Dhiig baa madaxa kaga furtay, waa la qalay, dabadeed koomuu galay. Dowladdu inay dadkayga u tudhay leedahay, inay u tudhay ilaaliso, wixii kiis kalena sideeda looga qabtaa la leeyahay, laakiin in la xasuuqo maaha. Waxa weeye.
Jeelka qolada Hargeysa la geeyey saddex ninoo dhaawacoo maleediyayaa yaalla. Maamulihii dugsiga Ruqi ee sare weeyaan.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.